Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sicirka dhulka oo aada iyo aada u kordhay, dadkii maatada oo waqti xaadirkaani dhooban wadooyinka ee laga barakiciyey magaalada Muqdisho goobihii ay ka degnaayeen, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii oo qoorta iskula jiro lacagihii dhulka lagu kala iibsanayay. Waxaana ugu dambeeyey Sinai oo guluf ciidan oo diidan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeedo ee maleeshiyaadkaasi oo ciidamo badan lagu arkayay Sinai. Hase yeeshee xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhulalka magaalada Muqdisho oo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani ay ku baabi'inayso inay shacabka dhanbe ay ka dhigto leebal hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagayna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Haddii aad tahay markii kugu horeysay inuu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan lasii wadaag saaxiibada kaleeto si ay u gaaro muuqaalkani saaxiibo kaleeto oo saacadaana aanan ka helin war iyo wacaal waxa ka socda Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aad baad umahadsantihin. Mar kale isku soo laabasho wacane. Sinai xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan. Yaasiin Farey oo hubkiisa soo baxsaday, Faa'ise Jeeto oo ayadana digniin culus u dirtay madaxweynaha, Amiin Jeesow qudhiisana waxa uu doonayaa inuu rabshadaani ka faa'iideysto nana kula daarto, maadaama halkaasi aysan suurtagal u noqonayn waqti xaadirkani, dadna aysan ka deganayn, dadka qaarna ay sheegayaan qabiilkiisi ayaa baafinayo Daahir Amiin Jeesow. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaani toosh weyn loo qaatay, waxaana la tusayaa shacabka saacaddii ugu dambeysay ayayna dowladda federaalk Soomaaliya ku jirtaa ama bilihii ugu dambeeyey. Tanina waxay fursad weyn u noqon doontaa madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka inta badanna waxa ay naawilayaan ama ay sugi laayihiin madaxweynihii inuu dib usoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin su-aalo waaweyn ayaa hortiban Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi feelalka waqti xaadirkani uu gacanta ku hayo ayaa ah feelalkii dadweynaha iyo dhulalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu wareeji doonaa oo faylal ah ayay tahay su-aasha weyn ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani inuu ka jawaabo. Hase yeeshee haddaan dib inagu celiyo Sinai, maxaa ka socdo Sinai waqti xaadirkani? Gulufyo ciidan oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya u Yaasiin Farey oo wato ayaa halkaasi waqti xaadirkani ku sugan. Waxa ayna doonayaan in ay la dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lacago lasoo siiyey. Yaasiin Fareyne waxa uu doonayaa Sinai lacagta laga bixiyey saddex meelood meel inuu helo. Faa'ise Jeeto qudheedana iyadana waxay u doodeysaa dadka ay matasho oo warshadii horete ee birta ay deganaayeen dadka iyada ay matasho laga barakiciyey aysan waqti xaadirkani sidaanoo kaleeto guluf ciidan aysan u diyaarin. Laakiin Yaasiin Farey ayaa markaani waxa uu soo watay labo ciyaaryahan oo aada u culus, waana Faa'iise Jeete iyo Daahir Amiin Jeesow uu qudhiisa isagana doonayo in uu rabshadaani oo u helo marxalad kaleeto inuu ku dul abuuro dadka shacabka. Ayuu Daahir Amiin Jeesow wuxa uu tusayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani siday u dhaqmayso iyo waxaa laga filayo dowladani iyo sida waqti xaadirkani ee dowladani u galayso shacabkeeda. Dhulalkii oo laga iibinayo ganacsato dalaalilna ay ka noqdeen beesha madaxweynaha, cidda sii iibsanaysana ay tahay beesha Habargidir oo doonaysa inay dhul weyn ay ku yeelata magaalada Muqdisho, maadaama laysku haysta magaalada Muqdisho annagaa lah iyo annagaa leh. Markaani laba beel oo waaweyn ayaa doonaysa inay ku tartanto magaalada Muqdisho, waana beesha Abgaal iyo beesha Habargidir. Waxaana looga faa'iideysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama ayaga ay soo saarteen dhul kasta oo muhiim ah ama marin u noqon kara ayaa lacago waaweyn madaxweynaha la hordhigayaa si uu madaxweynaha miirka uga daboolmo, lacagahaasna uu u qabto, kadibna laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga amar loo siiyo ee ayagana ay halkaasi baldoosyo ay geliyaan. Laakiin goor dambe ayaa ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi tegay, labadii ciidan ayaana la kala raray, madaxweynaha ayaana soo farageliyey dhulkaasi. Yaasiin Farey iyo Faa'iise Jeete iyo Daahir Amiin Jesowna ballanqaad waaliya ayaa loo sameeyey, laakiin halkaasi waxaa ku maqan oo lagu dul saxiixday lacagihii loo baahnaa ee loo diiday shacabkii halkaasi ee ku sugnaa ee duruufta adag ay ka haysatay. Laakiin su-aasha waxa ay noqon doontaa, maadaama nusbooskii la yiri waxaad dhiibi doontiin, waana lii sharciyeynayaa $80,000.
Waa nusboos waxaan ka sheekeynayno, $80,000 waana lagu sharciyeynayaa. Dadka shacabkana aysan waqti xaadirkani lacagtaasi aysan heli karin. Laba daran mid dooro ayaa shacabka haysato: $80,000 bixi ama iska guur. Sidaasi waxaa fursad ka dhex arkay oo kubadda ku dhex baastay Yaasiin Farey oo meeluu kasoo gala waayey Sinai iyo dadka waqti xaadirkani barakaca diyaar ku ahaa ee lacagaha la kala wareejistay. Hase yeeshee ganacsatadii dhulkaasi laga iibiyey siday ugu qanci doonaan haddii mar Yaasiin Farey meeshan soo galay? Dalaaliintii dhulkaasi keentayna sidee ayagana ugu qanci doonaan in Yaasiin Farey warkiisa la yeelo oo madaxweynaha halkaasi uu iska dejiyo culeys ka saaran oo dhulkaasi dadka shacabka loo cabiro, ayagana laga iibiyo qiimahaasi qiimo ka yar in lagu siiyo? Mid ka mid ah saraakiisha furmaha ka soo baxay oo sabankiisa garabka u saaran yahay ayaa noo sheegay in uu dhimasho ka xigo dhulkiisa, halkaana ay joogaan hooyadiis iyo caruurtiisa iyo xaasas uu asaga uu qaba, iyo dhulkani inuu degnaa in ka badan 30 sano. Haddana waqti xaadirkani dowladda uusan u diidanayn dhulka, laakiin ganacsatada dhulkani iibsanaysa uu diidan yahay in ay ku dalmacaashaan, maadaama dhulal badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay oo ilaa iyo hadda aanan la arkin cid haba yaraatay dowladda federaalk Soomaaliya dhulalkeedii ayada dhisatay oo degtay. Waxaa la arkayaa marka in ganacsato lacago waaweyn wato ay dhulalkii magaalada Muqdisho ay ku macaashayaan, siday doonaanna ay u kala iibsanayaan. Su-aalaha dadka inay fahmaan u baahan waxay tahay: dhulalkani mala soo marsiiyaa maxkamadda rayadka ama maxkamadii ku shaqo lahayd ee dhulbixinta inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaado shacabkana ay siiso, ama shacabka ay ka qaado ay dowladda u celiso? Laakiin ganacsatadani xaggee kasoo gashay oo fursadani ay ka arkeen ayay ahayd su-aasha weyn inay dadka isweydiiyaan. Madaxweynaha cambaign ayuu galayaa, wuxuuna u baahan yahay lacago aada u tiro badan ayuu u baahan yahay si uu ugu qanciyo ciidamada iyo xildhibaanada ka hor imaan kara saacad kasta. Waxa uuna arkay in dhulkani lacagaha uu madaxweynaha u baahan yahay oo ka heli karo in ay tahay inuu bixiyo. Sidaas darteeda ganacsatadii ayaa lacago waaweyn madaxweynaha u keentay. Kadibna wuxuu ogolaaday madaxweynaha in uu dhulkaasi dadka uu ka wareejiyo oo ganacsatada uu gacanta u geliyo. Hase yeeshee dhulkani waxaa lagu eedeynayaa Sinai, mid ka mid a xaasaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu qabo, inay ayada dooneyso inay ka macaashto, madaxweynahana ay kasoo dhammaysatay, dadkii shacabkana ay awood u isticmaalayso, weliba qori caaradiisa. Ayaa markaani waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa culays aada u xoogan. Dhulalkaasi oo ah dhulalkii dowladda federaalk Soomaaliya oo noqonayo dhulal waqti xaadirkani ay dowladda ay ka maaranto, shacabkeedana ay sii degnaa karaan 10 ilaa iyo 15 sano, ayaa awood ciidan loogu sheeganayaa iyo anaa kaa xoog badan, dhulkiina baldoosi ayaa la gelinayaa. Ganacsatadana sidaas ayay daaro waaweyn uga dhisanayaa. Balse su-aasha la rabo inay dadkani ay dib u fahmi doonaan, haddii dhulkani uu madaxweyne bixiyo, madaxweynaha kaleta imaan doona haddii uu yidhaha waxaana waa sharci daro, dhulkani dowladda u baahan, sidee xaalka uu noqon doonaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana lacagahaasi maxkamad noocee ayaa kasoo wareeji doonta ama kasoo qaadi doonto, maadaama halkaani aan lagu cadeynin warqad cad ee ganacsatada iyo madaxweynaha ay kala qorteen oo ah mid nootaayeysan oo lacagtaasi ay kala dhimanayso haddii dhulkani dowlad kale kasoo celiso iyo haddiisan kasoo celinin? Xaalka ayaa noqon karo mid siyaasadaysan oo dhinacyo badan taaban doono, laakiin madaxweynaha waxaa lagu qanciyey inuu asaga sii joogi doono kursiga, sanadka soo socdana asaga la dooran doono ayaa madaxweynaha lagu qanciyey. Sidaas darteeda marka waxa uu daldalanayaa uuna guranayaa xoolihii dowladda federaalk Soomaaliya ay lahayd ayuu madaxweynaha jaabka ku shubanayaa. Dadkii shacabka ayaana markaani qayladhaantooda waxa ay noqotay qayladhaan aada u sarreyso oo laga dareemayo gobolada ku xindaaman gobolka Banaadir. Hase yeeshee dadkii shacabka ayaa markaani waxa ay door bidayaan in ay degaan daafaha magaalada, ayaga oonan awood badan u haysanin in ay helaan lacago ay guryihi ku kireystaan, maadaama guryihii kirada ay noqdeen aada iyo aada lacagahooda 300 ilaa 400 ayaa la doonayaa in deegaano cusub lagu barakacsado si hadhowna loogala wareego dadkaasi. Laakiin suurtagal ma noqon doontaa in marxaladda magaalada Muqdisho ka socoto ay sii socon doonto, madaxweynahana oo wadi doono? Yaasiin Farey Ayaa wacad ku maray inuusan dhulkaani uu raalli ka noqon doonin in ay qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Yaasiin Farey, sida la sheegayo qudhiisa, waxa uu doonayaa lacagtii dhulkaani laga bixiyey saddex meelood meel. Haddii uu helo, dhulkaani wax shaqaa kama gelin, dadkana teleefanada ayuu ka dansan doonaa. Sidaas darteeda marka madaxweynaha ayaa Yaasiin Farey ku qanci doono in uu siiyo saddex meelood meel uu doonayo Yaasiin Farey. Faa'iso Jeete iyo Daahir Amiin Josowna waxay lacag ka sugi doonaan xildhibaan Yaasiin Farey oo ahaa taliye ku-xigeenkii sirdoonka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Yaasiin Farey haddii sidaasi ay ku dhacdo, waxa uu noqon doonaa in aanan la aamini doonin mar kale iyo mar kale iyo mar kale, beeshiisana ay ka aamin bixi doonto Yaasiin Farey. Dhacdooyinkani xiga ayaa magaalada Muqdisho ka socdo. Duruuf aada u xoogan ayaana magaalada Muqdisho ka jirto. Sicirkii lacagta oo aada iyo aada u kordhay, dhulalkii lacagaha la kala iibsanayena qaali ayay noqdeen. Laakiin daafaha magaalada ayay dadka ku qasbanaan doonaan inay degaan, walow lasoo warinayo qudha Bakaaraha in loo dhammayn doono oo ayagana ganacsato gacanta loo geli doono. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa noqon doonto xaalad laba oo ay ka tali doonto tujaar iyo tujaar ku-xigeen. Qof kale oo halkaasi dabaqadaasi soo geli doonana ma jiri doonto. Xaaladahani isku sidkan ayay dowladda federaalk Soomaaliya si ay u kala maaraysay aysan gara karin. Laakiin madaxweynaha ayaa samcadiisa maalinba maalinta kasii dambeysa lasii dilayaa, dadaa ku shaqaysanayo oo sii dilayo, xildhibaanadii oo kala shaki weyn ka qabo, baarlamaankii oo weli iska xiran oo muddadiisa la gaaray oo hadda waqti xaadirkani aanan dib u furmin. Xaalad aada u cakiran ayaa magaalada Muqdisho ka jirto. Mucaaradkii oo doonaya iyagoo qudhooda in 20-kii beri ee bisha Agoosto waqti xaadirkani ku guda jirno ay ku eg tahay waxa ay sameyn doonaan. Mushkilado waaweyn ayay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta u geli doontaa, balse saacad kasta iyo xilli kasta ayaan idiinsoo gudbi doonaa wixii ka dhaca aagga Sinai ee dowladda federaalk Soomaaliya ee waqti xaadirkani gacanta ku hayso. Yaasiin Fareyna ciidankiisii halkaasi laga qaaday ee dowladda federaalk ciidamo ay geysay halkaasi ay ku sugan yihiin. Halkan ayaa isha ku haynaysaa, subscribe ayaa dhahanaysaa, xilli kastana way kuu soo dhacayaa xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aad baad u mahadsantihiin.